Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo ardada qalin jebinaysa ee dugsiga sare ka qalin jebinaysa, dhammaysana 12-kii sano ee waxbarasho ay ku soo jireen dugsiga sare, inaan u soo jeediyo dhowr talo. Talooyinkaasoo ah: waxaad u gudbaysaan maanta waxbarashadii sare, tacliintii sare aad ku biiraysaaniin. Biiritaanka tacliinta sare aad ku biiraysaaniin waxaa isbedelaya runtii waxbarashadii iyo qaabkii ay u soo socotay dhanbaa isbedelaya. Waxaad ku biiraysaa jaamacad, waxaad dooranaysaa kulliyad, waxaad dooranaysaa takhasus baad dooranaysaa. Waxaan rabaa marka halkan inaan kula wadaago ardada qalin jebinaysa ee dugsiyada sare ka qalin jebinaysa ee Puntland qaabka iyo sida lagu doorto jaamacadda, ama waxa la yidhaha career skills waxa la yidhaahdo. Marka aad dooranayso jaamacad, marka koowaad waxaan kugula talinayaa jaamacadda aad dooranaysid oo aad gelaysid in horta bal xog aad ka raadisid intii aadan isdiiwaangelin oo isregister garayn, oo aad tiraatay jaamacadda tan intee sanay dhisnayd, see u shaqaysaa, macallimiinta wax ka dhiga, aqoonsi ma leedahay, caalamiya ma leedahay, oo beri ka male haddii aad jaamacaddaa gasho oo aad kamacna ka bedelato oo jaamacad kale ku biirto, ma la aqoonsan yahay, jaamacaddaas aqoonsi ma haysataa, taariikhdeeda iyo asaaskeedu goormuu soo bilaabmay. Inaad horta bal marka hore jaamacadda xog ka raadisid. Xogta marka aad heshid kadib, inaad markaa dooratid jaamacaddii kulliyad ka mida. Kuliyadda aad dooranayso marka waxaad ku dooranaysaa, qaabkeed ku dooranaysaa? Waxaad ku dooranaysaa saddex waxyaabood baad xeerinaysaa markaa kuliyad jaamacadda dooranaysid. Kow, waxaad jaamacadda ku dooranaysaa adiga arday ahaan oo kuliyadda dooranaya, maxaad xiisaysaa, maxaad jeceshahay, maxaa niyad u haysaa, maxaad ka bixi kartaa oo wadi kartaa. Runtii waxaa la yidhahdaa jaamacadda waxa koowaad oo lagu doorto waxa la yidhaha interest. Marka interestigaas wuxuu noqonayaa arday ahaan adiga waxaad xiisayso oo niyadda u hayso oo aad jeceshahay oo xiisaha u qabto, kaas baad dooranaysaa ood ku gelaysaa jaamacaddaada koowaad oo doorashada koowaad ka dhiganaysaa. Marka waxaa iskeenaya mararka qaybtood doorashada jaamacadda aad dooratay, aduu kuliyadda aad dooratay iyo doorashada waalidku way iskeenayaan. Marna waxaa laga yaabaa doorashada waalidku oo kula rabo oo jaamacadda aad ku dooranayso iyo doorashada iyo xiisaha aad xiisaynaysa inay kala duwan yihiin. Waalidiinta marka waxaan ku boorinayaa in ardayga loo daayo waxa uu niyadda u hayo oo uu xiisaynayo oo danaynayo, kuliyadda in loo daayo oo layahay kuliyaddaa baro, sababtoo ah taasuu ka gungaari karaa, taasuu midhal ka keeni karaa. Laakiin haddii waalidku yidhaahdo kuliyad hebel hagelin, kuliyad hebel gal, waxaa laga yaabaa ardaygaas inuu moral jab iyo niyad jab ku dhaco, waxbarashadii uu ka haro, 12-kii sano wixii uu soo wadayna uu drop garayo oo ka lumo. Marka jaamacadda marka aad dooranaysid, ko waxaa lagu darto waxaa la interest, jaamacadda adu waxaad xiisaynayso ama ka bixi kartid. Qodobka labaad oo lagu doorto jaamacada waxaa la yidhaahdaa educational background. Adiga arday ahaan waxyaabihii aad ku fiicnayd dugsiga sare markaad dhiganayso, 12-kii sano wax soo baranaysay iyo 4-tii sano oo dugsiga sare aad soo dhiganaysay, waxyaabihii aad ku wanaagsanayd oo maadooyinkii aad markska sare ka keeni jirtay, runtii inaad taa dooratid oo aad maaragtay, maadaama marka hore aad ku fiicnayd, laga yaaba markaa jaamacadda gasho inaad ku sii fiicnaato, ku sii wanaagsanaato. Qodobka labaad oo lagu doorto waxaa la educational background. Adiga arday ahaan wixii aad ku fiicnayd markii hore aad dugsiga dhiganaysay, taas ku dadaal, sababta taasaa ka mira keenaysaa. Halkaa marka aan joogno, marka waxaa laga yaabaa dugsiga sare ardaygu markuu soo dhiganayay maadooyinkii uu xiisaynayay oo danaynayay, maadadii uu danaynayay markuu doorto, haddana maadooyinkii uu backgroundka iyo baseka uu u lahaa markii uu doorto, inuu ardaygaasi halkaa hore uga sii socdo, jaamacaddii dhammaysto, takhasus kale sii samaysto, mustaqbal fiicanna uu gaaro. Qodobka saddexaad oo lagu doorto jaamacadaha oo marka aad dooranaysid lagu doorto waxaa la yidhahdaa kuliyadda iyo takhasuska aad dooratay waxaad eegtaa deegaankaaga sidee ugu habboon yahay. Marketkii iyo suuqii baad eegaysaa, fursadaha suuqii ka bannaan maxay yihiin? Suuqa fursadaha ka bannaan waxaad markaad eegtid oo aad la socoto, waxay kaa caawinaysaa beri ka maalin markaad jaamacaddii soo dhammayso inaad nin suuqii sii ogaa aad tahay, xaaladda la socday, meelaha shaqadu ay ka bannaan tahay iyo meelaha runtii u baahan in laga shaqeeyo. Marka marketkii baad la soconaysaa. Waxaan ku boorinayaa marka arday kasta oo jaamacad ku biirayaaba inuu kow jaamacadda tayada iska hubiyo, taariikhda jaamacadda iska hubiyo, kuliyadda uu dooranayana inuu ku doorto kow interestigiisa iyo xiisihiisa, labo inuu ku doorto aqoontiisii hore ee backgroundkiisii hore dugsiga sare uu kala yimi. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa xaggii opportunity iyo fursadihii suuqa ka bannaanaana inuu fiiriyo ardayga oo yidhaahdo fursaddaas baa suuqa ka bannaan, saa darteed waa inaan kuliyadda iyo kuliyaddaa doortaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala haddii qodobada qofku uu xeeriyo Inay wax badan oo welwela ama walaaca ay meesha ka baxayaanin. Waxaa dhacda ardaygu markuu dugsiga sare dhammeeyo inuu inta badan ka welwelo jaamacaddii uu dooran lahaa, kuliyaddii uu dooran lahaa, ma dalkaad ka barataa, ma dibadda jaamacadda abaa aaddaa, waxa inuu isweydiiyo. Laakiin hadduu qodobadaa tixgeliyo, qofku waxaa u soo baxaysa inuu markaa jaamacad doorto, kuliyad doorto, takhasusna uu doorto. Waxaan ku waaninayaa marka ardayda guud ahaan inay waxbarashadooda sii wataaniin oo aysan halkaa kaga harin, ayna xeeriyaaniin qodobada u baahan in la xeeriyo. Waxaa kaloo muhiima la tashiga waalidkuna waa muhiim. Qodobka afraadaan ku darayo in waalidka lala tashado oo wax badan la weydiiyo oo la yidhahdo dadka ehelka lala tasho oo la yidhahdo kuliyadda ma bartaa, tee bartaa, tee galaa. Laakiin aan la eegin saaxiibka ama saaxiibadda ama ardayda isku galaaska ahaydeen kuliyaddii uu galay iyo tii uu bartay aan la eegin, laakiin la fiiriyo jaamacadda adiga saddexda qaybaha laga eego. Marka labaadna talada waalidka meesha lagu daro haddii la yidhahdo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.